Wadayaal, soo dhowaada. War degdega ayaa waxa uu sheegayaa Iiraaniyiintu in si toosa ay u weerareen Israel. Wararka haatan soo baxaya waxay ku warramayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa gantaallo sida roobkii oo kale ugu garaacaya saldhigyo ku yaala Israel. Haddaba maxaa faahfaahino laga helayaa? Xaaladihii ugu dambeeyey waa sidee? Iiraan maxay ka leedahay sababta ay u tuurtay gantaaladan iyo weliba sirta ka dambaysa in dagaalka mar kale uu qarxo? Xaaladihii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaguna sheekada ka hadlay iyo weliba xaalka oo cirka caawa isku shareeray, Bariga Dhexe waa uu gubanayaa. Dhammaan qodobadan waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka oo aad nala falanqeyn doonta, Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zara, marka ugu horeysa soo dhawow. Bariga Dhexe caawa waa sidee?
Cabdulqaadir, aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu soo casuuntay maaragtay bartaadan YouTube-ka iyo dhammaanba qeybaha kala gedisana Warweyn TV. Waa sidaas aad sheegtay, xaaladda Bariga Dhexe caawa way gubanaysaa ka gadaal markii si lama filaana Iiraan ay duqeyn ugu bilowday dhinaca Israa'iil. Waxaana jirta in ciidamada milatariga Israa'iil ay sheegeen in ay markaasi rasaas gantaallo ka yimaaday dhinaca Iiraan ay kusoo hoobanayaan ayaga. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay leeyihiin Israa'iiliyiintu si aan joogsi ahayn ayay noo duqeynaysaa. Waxaa jirtay oo xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe waxa ugu daranaya ay ku wareegeysanaysa uun ahayd maranbiyoodka Hormoos oo dhowr jeer la isku maaragtay fara saaray Maraykanka iyo xataa Iiraan, iyo sidoo kaleeto arrintan joogsiga lahayn ee duqeymaha joogtada ah ee ay Israa'iil ka geysanayso Daaxiya Januubiya meesha la yiraahdo ee ka tirsan koonfurta Lubnaan oo ay Shiicadu ku badan yihiin, halkaasi oo weerarada joogtada ay ka noqdeenba ay geysanayaan ciidamada Israa'iil oo kusii siqaya dhinacaasi. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay horey u sheegeen in aysan arrintan marnaba ka aamusi doonin. Caawa waxa ay haddaba bartilmaameedsadeen Ramad David Airbase ama meel maaragtay saldhig ciidamada ay degan yihiin ah oo ku taalo dhinaca Israa'iil, halkaasi oo gantaalada cinjirada ka samaysan ama plastic missileska waxay yiraahdaan ay ku weerareen. Waxaa lasoo warinayaa in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, sidoo kaleetana 20 kaleeto ku dhowaad ay ku dhaawacmeen Israa'iil weefyadii dagaalka ahaa ee ay ku waday dhinaca Beyruud ama haddii la dhaho koonfurta Lubnaan. Waxaa xusid mudan wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan in ay sheegtay ilaa iyo 3613 qof ay ku dhaawacmeen weeraradan joogtada ah, ay ku dhinteen aan iraahda, iga raali noqo adigii dhegeystayaa daawadayaashaba. Sidoo kaleetana 11,070 iyo dhowr qof oo kaleeto ay dhaawacyo soo gaareen tan iyo bishii Maars markii ay bilowdeen arrimahan joogtada noqda ee duqeymaha ay geysanayso Israa'iil ee ka dhanka ah dadka reer Lubnaan. Xiisadu way sii laba kacleynaysaa markaad eegtid dhinaca Maraykanku. Muxuu yiri madaxweyne Donald Trump ayaa asna waxa uu shaaca ka qaaday inay heegan buuxa geliyeen ciidamadooda. Waad ogtahay Central haddaan iraahdo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay yihiin kuwa ka jawaabaya weerarada joogtada ah ee uga imaanaya ayagana dhinaca kaleto, dhinaca Iiraan, ama ayaguna ay weerarada geysanayaan. Marka haddaad si u eegto caawo xaaladda, kolleyba sheekadu waa sheeko isu soo tarayso oo wararkan warar sii jiri doonay noqon doonaan, laakiinse haddana waa wax deg deg ah oo ku saleysan Iiraan in maaragtay ay weeraro geysanayso haatan ku soconaya dhinaca Israa'iil.
Si toos ayaa daawadayaal noo daawanaysaan. Zara, waa mahadsan tahay. War deg dega oo hadda soo baxay ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay xarunta Khatamul Ambiya oo ah halka central headquarterka ah ayaa waxa uu ka digay, islamarkaana digniin culus u diray Israel. Islamarkaana waxay leeyihiin weeraro burburin ah oo aad u ballaaran ayaa markaasi ku qaadi doona Israel haddii ay isku daydo mar kale howlgalladeedu inay markaasi iyagu Lubnaan ay ballaariyaan. Mas-uulka wuxuu sheegay in Iiraan ay u digayso, islamarkaana Israa'iil ay ku fakarta xitaa ballaarinta weerarkan. Sidoo kale waxay sheegeen, mas-uulkana uu isagu tilmaamayaa in Teheraan aysan gacmaha ka laaban doonin oo ay fulin doonaan weeraro baabi'ina. Waxaana si toosa ugu sheegay inay joojiyaan duqeymaha, joojiyaan weerarada lagu hayo xaafadda koonfureed ee magaalada Beyruud, sidoo kale la joojiyo saldhigyada muhiimka ah ee Xisbullah meelaha ay ku xoogan tahay iyagu ay duqeynayaan.
Bayaankan soo baxay iyo weliba weerarkan Israa'iil ay lagu qaaday maxay ka dhignaanaysaa? Maxay fariinoo diraysaa?
Sidaad ogtahay, Cabdiqaadirow, ama dad fara badan iyo daawadayaasheena kamida ay ka warqabaan, waxaa jirto in maalmihii ugu dambeeyey ay xiisada barakamale noqotay, in Trump uu saxiixi waayey 60-ka cishe xabajoojinta, in maaragtay Israa'iil ay si toos u duqeynayso uguna sii siqaysa dhinaca Bayruut ayadoon eegeynin xabajoojintii iyo wadaxaajoodyadii. Waxaa jirto in Iiraan ay dirtay intaasoo jeer oo ashtaka ah oo ay leedahay sida ay wax u socdaan hadday u socdaan annagu mas-uul kama nihin wixii ka yimaada halkaas. Marka tani waxa ay qayb ka tahay xaaladihii horey usoo jiray oo xataa mararka qaarkood, siaad og tahaybo, la duqeynayay dekedaha iyo ilaha dhaqaalaha ee dhinaca Iiraan, Iiraanna ay duqeynaysay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait, Baxrain iyo meelo lamida oo Bariga Dhexe ku yaala. Arrintan waa arrin aad iyo aad cabsi weyn u leh, waana arrin baabi'inaysa wadaxaajoodyadii iyo wixii dhinacyada la rabay in la isugu keeno oo maaragtay lagu soo dabaalo xiisadii Bariga Dhexe muddo dheerba kasoo taagneyd. Haddii sidan ay sii ahaato, waxaa suuragala in dagaal buuxa arrintu ay isu bedesho, ay usii gudubto. Haddii taasi ay dhacdana, waxay keeni kartaa de dabcan in dagaalka saddexaad ee dunida miyaa ka dhici doona ayaa laisku hayaa meesha la yiraahdo ee Bariga Dhexe. Muxuu noqon doonaa xaalka? Aad bay u adag tahay. Markaad eegtid haddana gaar ahaan dhinacyada oo ku wada sugan meelo aan sidaasi isaga fogeyn, haddii ay noqoto ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo neefigooda ay joogaan meel aan ka fogeyn Hormuus, sidoo kaleeto haddaad fiiriso taliska dhexe Maraykanka, wixiiba waxay noqdeen, Cabduqaadir, haddaad dhinac u eegtid, arrin aanan soo kabasho lahayn, arrin aan lahayn micnaha in heshiiskii si rasmiya dhinacyadu intay u ambaqaadaan wadaxaajoodidii maaragtay la gudagala la dhameynayo. Way jiitamaysaa. Maanta 100 cisho ayaa laga joogaa markii dagaalka uu bilowday. 100 cisho waa wax ka badan 3 bilood iyo weliba marka maalmo. Marka muddada intaasi la eg, 100-ka cisho dagaalka dhaafay ee lagu guuleysan waayo xataa wejigiisa koowaad in xal loo helo, dadku waxay isleeyihiin maxay tahay waxaa kasoo socdo? Wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii Bariga Dhexe, wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dunida, wuxuu saameyn ku yeeshay isu socodkii dadkii iyo gaadiidkii ganacsiga iyo xataa dhinacyadii dalxiisayaashii. Maraykankan hadda aan jooga, beeraleyda ma helaan xataa dawooyinkii sunta oo beeraha lagu maaragtay bacriminayay. Waxay ka imaanayeen dhinaca Iiraan, wayna istaagtay. Waxaad og tahay gaaska adduunka halka uu marayo. Waxaad la socotaa sida maaragtay wadamadii dunida ay u kala xirxirmeen. Waa masiibo horle ayaa la leeyahay dagaalkan, oo haddaan lagu guuleysan cawaaqibkiisi uu badan karo uuna sii daba dheeraan karo. Madaxweyne Donald Trump mar walba oo xaaladda ay hawada gasho wuxuu isku dayaa inuu soo dejiyo, laakiinse wixii hore loo ogaa oo ahaa inuu bal warqadahan intuu saxiixo xaaladda lagu soo dabaalo wadaxaajood ayaa haddana maaragtay waxaa ka haysta culays xoogan. Qaar ka mida dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa Ameerika gudaheeda jooga ee tviyada la hadlayo, waxa ay sheegayaan in arrintan ay sal u tahay Israa'iil xaggeeda markii la eego. Marka si kastoo ay ahaataba, weli xaaladda waa la dhowri doonaa siday noqoto, balse ma qurux badno.
Waa gartay. Madaxweynaha dalka Maraykanka saa sheegtay wuxuu leeyahay ciidankeenu heegan ayaanu gelinay. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan iyada ayaa rasaastii koowaad ama gantaalkii koowaad iyada ayaa tuurtay, taasina way ku filan tahay. Israel waxay leedahay waxaanu qaadi doonaa weeraro aanu kaga jawaabi doono, sida CNN iyo weliba markaasi warbaahin kale oo warbaahinada kale oo Maraykana ay la hadleen saraakiil Israa'iiliyiina. Haddii Israel iyadu ma waxay noqon doontaa inay liqdo oo Trump uu isagu qabto, uu yidhaahdo bal intaas ha ahaato, mise waxaa dhici doonta in markan Iiraan loo jawaabo, Iiraanna weeraradaasi iyo kuwa lamida iyo kuwa ka xooganba iyadoo ay mar kale qaado?
Ujeeddadu waxay tahay in xaajadu aysan weli dhoweyn horta, oo dhinacyada dagaalkooda uu u muuqdo mid sii daba dheeraan karo, mid saameyn xoogan reebi karo, mid dhinacyaduna ay sii badan karaan uu ku lugta leeyahay. Marka maadaama hadda aragtida arrinkan duqeymahan dhacaya ay u muuqdaan kuwa hadda soo cusboonaaday, ma waxay noqon doonaan sida kuwii horeetoo kaleeto, kuwa inta la isku tuurtuuro laga baaqsado dagaalka foolka foola, mase wuu sii socon doonaa? Ilaa iyo haatan lama saadaalin karo. Trump waa nin isbedbedel badan, waa nin xaaladihiisa aysan deganeyn, dad badanna ay shaki ka muujiyaan mararka qaarkood si u wajahaya xaaladda Bariga Dhexe.
Waa gartay.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, si aad la socotaan, warkan waa deg deg. Iiraan sidaas ayay ku hanjabaysaa, weliba waxay leedahay weerarada waan sii ballaarin doonaa. Mas-uul Israa'iili ah oo isaguna goor dhaweed hadlay waxa uu sheegay Iiraan waxay doontay inay markaasi weji cusub u yeesho Bariga Dhexe, taasi annagu ma yeelayna ayay leeyihiin, islamarkaana mana ogolaan karno waxaas oo kale inay dhacaan. Marka la eego mawjado gantaala ah oo ilaa iyo dhowr mawjadood ah inay ku hoobtaan marka la eego Israa'iil, oo weliba la tilmaamayo iyagoo inay isku dayeen nidaamyadoodii difaaca cirka, laakiin aakhirkii qaar badan oo ka mid a goobihii loogu talagalay iyagu ay markaasi ku dhaceen. Afar ka mid a ayaa la tilmaamayaa inay gantaaladaasi qabteen, laakiin imise gantaal ayaa ku dhacday haddana waxaa leeyahay aad bay markaa uga badan yihiin marka laga hadlayo. Trump oo goor dhoweyd Axios la hadlay hadda wuxuu leeyahay waxaan la hadli doonaa Netanyahu, waxaan ka wuxuu yidhi ka dalban doonaa weliba inuusan u jawaabin Iiraan, taasoo runtii warkan deg dega u yahay dhowr iyo toban sekondna markaasi hadda uu baahiyey Axios. Maxay ka dhignaanaysaa marka in la yidhaahdo waxaan la hadlay Netanyahu si uusan ugu jawaabin Iiraan? Muxuu ka dhigayaa warkaas?
Waxa uu ka dhigan yahay dabcan inay iska warqabaan isaga iyo Netanyahu dhinaca kaleetana Trump inuusan doonayn wadaxaajood in arrinta lagu soo gabagabeeyo.
Waa gartay. Laakiin marka kale soo lama dhihi karo cadaadiska saaran dartiid ayaa keenaysa inuu yidhaahdo bal yaan loo jawaabin Iiraano, wadahadallada fursad ha la siiyo?
Waa sax, laakiin si markii loo eego Trump wuu rabaa in wadahadallada uu ka dhabeeyo, laakiinse Israa'iilna dhan markaad ka eegtid gadaal ayay uga maran tahay, waana waxyaabaha keenaya Trump inuusan saxiixi karin xataa ilaa iyo haatan nuqulkan 60-ka cisho ahaa oo wadaxaajoodyada lagu sii ambaqaadi lahaa, kuna salaysan maaragtay inay dhinacyadu isu yimaadaan. Marka Trump xaaladihiisa dad fara badani sida ay u arkaan ama u odarasayaan waxa ay salka ku haysaa isaga oo aanan si rasmi oo furan aanan u dhihi karin Israa'iil maaragtay inta ay wax ka diidan tahay dagaalkan in aan heshiis la galo Iiraan, waa inaan heshiiska la galaa. Micnaha waxay ku tusaysaa sidaasi waxaa la yidhaahdaa khuburada dhinaca Israa'iil iyo dowladda Israa'iil oo ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ugu horeeyo ayaa sal u ah in Trump xataa go'aan rasmiya uu qaadan waayo. Marka dabcan waa arki doonaa waxa ay noqoto, Cabdiqaadir. Waa sheeko hadda cuseeb ah duqeymahan waqtigan dhacaya.
Daawadayaal, wixii warar ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. La soco Somali Coverage TV iyo weliba Warweyn TV oo aad ka heli doonto wararkan iyo weliba kuwo kaloo lamida. Zara, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii isku duban waxaan idinkaga tegaynaa subscribe inaad saartaan channelka, waad like ku dhiirigelisaan muuqaaladeena. Mahadsanidin, daawadayaal.